Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa dhexe magaalada Boosaaso. Qodobada warka idinkugu haynana waxaa ka mid a: Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxa uu mar kale ku guuleystay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, Master Jawaari. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu dowladda hoose ee Hargeysa ugu baaqay inay si siman ugu shaqeeyaan shacabkii soo doortay. Xubnaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya oo kale fadhigoodii koowaad uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Barnaamij loogu magacdaray Hiilyaho oo loogu gurmanayo dadkii u soo naqraadsaday deegaanada Puntland ee roobabku ay ka da'een oo laga daafuray magaalada Boosaaso. Ganacsato ka timid dalka Cumaan oo kulan magaalada Boosaaso kula qaatay ganacsatada Puntland ee Boosaaso. Ganacsato Soomaaliyeed oo ku nool dalalka Carabta iyo gudaha dalka Soomaaliya oo deeq gaarsiiyey dadkii naqda u soo raadsaday deegaano hoostaga gobolka Bari. Maamulka cisbitaalka Afgooyana waxa uu ka warbixiyey dad uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka oo la gaarsiiyey cisbitaalkaasi. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid a shan qof oo ka tirsan shaqaalaha gurmadka ee dalka Imaaraadka Carabta oo ku dhintay qarax ka dhacay dalka Afghanistan. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC xilligan ugu doorka roon. Goorna waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo uu mar kale ku guuleystay Master Jawaari. Warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Kadib markii guddoonka baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya doorashadiisa maanta ay ka dhacday caasimadda Soomaaliya Muqdisho, ayaa waxaa hambalyo diray madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, isagoona u hambaliyey guddoomiyaha baarlamaanka oo noqonaya guddoomiyihii labaad oo mar kale kusoo laabta xilka guddoonka baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona dhinaca kale ugu baaqay in aqalka sare sida qof barfushina oo u dhigma Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari in asagana loo doorto si dhanka hoggaanka iyo dastuuriyanba ahaan ay u noqdaan mudanayaasha baarlamaanku kuwo isku dheelitiran. Haddaba Mudane Axmed Maxamed Islaan oo la hadlay warbaahinta waxa uu yidhi:
Bilmunaasaba waxaan rabay inaan ka hambalyeeyo in maanta ay doorasho taariikhi ah oo guddoomiyaha baarlamaankii ka dhacdo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho. Waxaa guul ah inay doorashadaasi ku dhacday si nabada oo aan isqabqabsi iyo buuq iyo dhib midna lahayn. Waana waxaan isleeyahay waa tallaabooyin Soomaalidu ay hore u qaadayso, aana rajaynaya in markaas ay kuwa kalena sidaas oo kale ay u dhici doonaan. Waxaan bilmunaasaba markaa ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub, ahaana guddoomiyihii hore ee golaha shacbiga qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, inay noqoto si taariikhiya in mar labaad loo soo doorto guddoomiyaha Golaha shacbiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayna tahay markii ugu horreysay baan filayaa taariikhda Soomaaliya laba goor la doortay guddoomiyaha baarlamaanka lasoo doorto. Sidoo kale waan u hambalyeynayaa saaxiibadaydii kale ee tartanka ku jiray ee lagaga guuleystay, iyaguna sida geesinimada leh ay u qaateen in laga guuleystay. Guddoomiyaha waxaan leeyahay Allah kuu fududeeyo. Waxaana rajeynayaa in isaga iyo guddoonkiisa baarlamaanka ay tahay kuwa laga sugayo inay maanta diyaariyaan haddana habkii ay ku dhici lahayd doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo on u mahadceliyo guddoonkii kumeel gaadhka ahaa ee hagayey, sii waday muddadii ilaa doorashada guddoomiyaha ay dhacaysay, guddoonka baarlamaanka oo ahaa ninkii ugu da-da weynaa baarlamaanka. Inta da-da qarsanaysa ma inta sheeganaysa. Waa laga yaabaa ragga qaar isaga ka daaweyn inay xoogaa sanadka hoos u dhigayeen. Isagana aad baan ugu hambalyeynaya, ugu mahad celinaya. Ficlan xaalad adag buu soo maray isaga laftirkiisu. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa, way inagu cusub yihiin waxyaalo badan oo maanta dhacdhacayaa, in xasiloonida la ilaaliyo, midnimada waddanka la ilaaliyo, isku duubnida la ilaaliyo, wax kastana laga hormariyo danta guud oo masaalixda shaksiga ah iyo fikirka shaksiga ah iyo dareenka shaksiga qofka uu qabo waxaa mar walba la hormarinayaa inay noqoto danta guud iyo maslaxada guud. Ficlan anigu Jawaari hadda waxaan aada ugu xildhibaanadii doorteen ala Ilaahay baa waafajiyey. Waxay ahayd waa nin farsamo yaqaana, muddadii uu soo hayeyna raadad badan maanta baarlamaanka gudihiisa ay ka jiraan. Qofkuna maanta wuxuu u baahan yahay farsamo yaqaan wixii samayn kara, weliba iyadoo golo cusub oo kale oo aqalka sanadka lagu soo daray. Waxaan rajaynayaa guddoonka cusub ee loo doorto aqalka sanadka iyo guddoonka aqalka golaha shacbiga loo doorto inay labada golo wada shaqayntoodana la ilaalin doono. Aan rajaynayo golaha sanadkana in loo raadin doono qof khabiira sida Professor Jawaari oo kale, isaguna ka bixi doono insha Allahu xilkaas.
Si kastaba ha noqotee, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa xidhay rikoodhka in mar labaad guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya uu noqday shirguddoon, iyadoona uu la tartamayay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo marka la fiiriyo inta badan laftigiisa soo dhoweeyey, iyadoona uu ka guulaystay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxayna ahayd doorasho si weyn dalka looga hadalhayay, iyadoona dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku kala nool dunida iyo dacaladeeda ay isha si weyn ugu hayeen doorashada sbiikarka baarlamaanka ama afhayeenka ee maanta ka socotay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed ayaa isha ku haysa xilalka soo socda cidda qaban doonta. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maanta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Cadaado ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha Galmudug, ayaa mid mid u gacan qaaday dadweynihii garoonka kusoo dhaweeyey. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha ayaa bahda saxaafadda kula hadlay garoonka, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo nabadda deegaanada Galmudug, islamarkaana ciidamada kala duwan ee maamulka faray inay hirgeliyaan xaaladda degdega ee kusoo rogay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo 90 beri ah.
Runtii dowlad goboleedka Galmudug, sidaad la socotaan, waa dowlad goboleed curdun ah oo cusub. Maadaama dowlad goboleed cusub oo curdun ay tahana, waxay u baahan tahay, dhammaanteen nooga baahan tahay midnimo iyo isgarabsi iyo iskaashi inaan dowlad goboleedkanaga ku dhisno, dhidibada ugu taagno, ku adkayno ayaa dhammaanteen inooga baahan tahay. Waa xaqiiqo, mar haddii maamul jiro dadku kala tabasho waa imaanaysaa. Madaxweynaha waa laga taban karaa, maamulka intiisa kale waa laga taban karaa, laakiin kala tabashaduna waa shay, maamulka jiritaankiisa in la dhowrana waa shay kale. Wixii tabasho ah oo maamulka dhexdiisana waxaa jira wey lagu xaliyo oo dowladda iyo systemkeeda iyo processkeeda oo lagu xaliyo ayaa jira. Wixii tabasho ah oo bulshadu ay qabtana ayadana wey iyo qaab lagu xaliyo ayaa jira. Laakiin waxaana marnaba la aqbali karin, marnana loo dulqaadan karin In la yidhaahdo aniga wixii tabashadeyda ahaa waxaan u marayaa horta marka koowaad way qaldan. Sidaas si lamida in la yidhahdo tabashadeyda waxaan i gaarsiinaysaa inaan burbur horseedo oo maamulkii iyo jiritaankiisii uu burburo, marna wax la aqbali kara ma aha. Annaga maamul ahaan cid walba oo tabanaysa, hadday ama xildhibaano, xubno xildhibaano ay yihiin, hadday bulshada qaybaheeda kala duwan yihiin.
Dhinaca kale, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa ka hadlay abaaraha ka jira deegaanada Galmudug, taasi oo saameysay dadka iyo duunyada.
Waxaan rabaa fursadda inaan sidoo kale uga faa'iidaysta arrimaha abaaraha. Waxaad ogtihiin deegaanada Galmudug iyo guud ahaan dalkaba waxaa ka jira abaaro aad iyo aad u ba'an oo runtii hadday tahay dadkii iyo xoolihii iyo deegaankii intaba khatar aad iyo aad u daran ku haya ayaa ka jira. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, gaar ahaan dadweynaha reer Galmudug, dibad iyo dal meelay jiraanba, aan ugu baaqo kana codsado inay dadkooda usoo gurmadaan, inay ayaga istaakuleeyaan, inay ayaga istabantaabiyaan. Maxaa yeelay markii adiga aa istaakulayso, istabantaabiso, ayay dadka kale iyo ummadda kale ay kuu soo gurman kartaa.
Socdaalka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed uu maanta ku yimid magaalada Cadaado ayaa kusoo aadaya xilli shalayto kalfadhigii afaraad ee baarlamanka Galmudug kulankiisa afaraad oo shalayta ka dhacay magaalada Cadaado oo ay ku kulmeen 54 xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka Galmudug ay sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, islamarkaana uu kusime madaxweyne yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Maxamed Xaashi Cabdi. Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar, SBC TV, magaalada Cadaado.
Kadib doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, oo ay ku tartamayeen afar musharax oo rabay in ay qabtaan hoggaanka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa 141 cod ku guulaystay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena England Maxamed Ibraahim.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta ka qabsantay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga guddoomiyaha koowaad ayaa waxaa ku wada tartamayay maanta Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey iyo Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar, iyadoo ugu dambeyntii uu ku guuleystay Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, islamarkaana mar kale ku guuleystay in uu hogaanka baarlamaanka u qabto 4ta sano ee soo socota. Markii ay soo gabagabowda codbixinta islamarkaana lagu dhawaaqay natiijada ayaa waxaa fursad la siiyey in ay kelmadahooda ku aadan ka dhahaan xildhibaanadii la wada tartamayay guddoomiyaha baarlamaanka oo uu ugu horeeyo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, carabkana kusii dhuftay in ay la wada shaqayn doonaan.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan ku tartanno kursiga kuraasta qaranka, kursiga ugu muhiimsan. Waxaan runtii u mahadcelinayaa xildhibaanadii codeeyey. Saaxiibkay Jawaari waa u hambalyaynayaa, waa soo dhowaynayaa.
Waxaa ku guulaystay Profesor Jawaari. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dhammaan xildhibaanadii dooratay iyo kuwaan dooraninba. Waxa waaye aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waa haliyey, waa rugcadaa, waa qoraa, waa nin aad iyo aad u yaqaana.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, mudan guddoomiye, soo dhowo. Codkii kalsoonida baarlamaanka ku siiyeen waxaa lagaa rabaa sida ay kuu siiyeen inaad ugu khidmaysid 4 sano soo socoto.
Ugu dambeyntii ayaa guddoomiye Jawaari oo mikrofonka markiisa la siiyey ugu mahadcelishay guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa sida ay shaqadooda u guteen, isagoona sheegay in uu halkiisa kasii wadi doono shaqadii uu u hayay ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan mahad gaara u celinayaa guddoonka shirguddoonka kumeelgaarka oo loo wado howlahan doorashooyinka. Ma jiro maanta qof laga guulaystay ama qof guulaystay. Waxaa guulaystay shacbiga Soomaaliyeed, waxaa guulaystay golaha shacbiga Soomaaliyeed baa guulaystay. Waxaan ballanqaadayaa inaan si dhexdhexaad ah ku hogaamiyo howlaha golaha, iyadoo aan dhammaan isku ra'yi daranayno. Mahad gaara aan u jeediyo ururada bulshada, dhallinyarada, hay-adaha amniga iyo xildhibaanada sharafta leh.
Maalinka berri ah ayaa waxaa la filayaa in ay qabsoonto sidoo kale doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona si weyn loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Igle Maxamed Ibraahim, SBC TV, Muqdisho.
Ganacsato ku nool dalalka Carabta iyo gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay deeq gaarsiiyeen deegaanada hoostaga gobolka Bari oo ay ku nool yihiin dadkii naqda u soo raadsaday deegaanadaasi oo ka soo cararay abaartii gobolladii ay ku saameysay. Warkan waxaa Boosaaso noogu diyaariyey wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Iyadoo abaaro baaxadla ay ka dhaceen dhulka Soomaalidu ay degto, ayaa waxaa roobab lagu diirsado ay ka da'een dhulka Soomaalidu ay degto. Inkastoo roobabka xoogga badani ay ka da'een gobollada Puntland, ayaa roobabkaasi waxaa ugu soo hayaamay qaar ka mid ah dadweyne Soomaaliyeed oo fara badan, kuwaas oo gaadiidka xamuulka qaada habeenii maalin ay kusii qulqulayaan inta u dhexaysa gobollada Bari iyo weliba Karkaar, sida degmooyinka Isku Shuban iyo weliba Bandarbeyla, dooxada Noobir iyo tuulooyinka cirifka ku haya sida Xiriiro, Mareer iyo kuwo kaloo badan oo gebi ahaantoodba hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ayaa culayska ugu faraha badani uu ka jiraa. Dadweynaha deeqdaasi la gaarsiiyey ayaa ka kala yimi gobollada dalka Soomaaliya sida Puntland, Somaliland, Kililka Shanaad iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo tegey qaybo ka mid ah gobollada Puntland oo roobabay ay ka da'een. Dadkaasi waxaa haysta caqabado dhinaca nolosha ah oo dadkaasi soo wajahay oo ay ugu horayso biyo la'aan, maadaama dhulka ay degeen ay ku yar yihiin ceelbiyoodyada. Waxaa kaloo jira nadaafad darro sababtay bakhtiga xoolaha. Wariye Faadumo Yaasiin Jaamac oo loo wakiishay deeqdaasi inay gaarsiiso 500 oo qoys ayaa waxa ay gaarsiisay dadka deegaanka iyo weliba kuwo kaleoo ka kala yimi gobollada Soomaaliya. Waxaana deeqdaasi raashinka ah soo dhiibay ganacsato aqoon-yahano ku sugan waddamada Carabta sida Cumaan iyo weliba Imaaraadka Carabta iyo magaalada Boosaaso.
Muxsiniin dad Soomaaliyeed oo isugu jira ganacsato iyo qurba joog ayaa waxay ii soo wakiisheen inaan raashin gaarsiiyo dad gaaraya 500 oo qoys oo dadka abaaruhu ay saameeyeen ah. Dadkan hadda qayb ka mida weeye. Galabta waxaan gaarsiinay 120 qoys baanu gaarsiinay raashinkan. Waxaa loogu talagalay 500 oo qoys inay gaarto. Dadka la gaarsiiyey deeqdan waxay degan yihiin deegaanka Xiriiro, waxay degan yihiin deegaanka Noobir, Aboob, dhulkaasay jiraan.
Qaar ka mid ah dadka deeqdaasi la gaarsiiyey ayaa ka mahadceliya deeqdani, waxayna ka warrameen goobaha ay ka yimaadeen iyo weliba abaaraha ka jira intuu leekaa.
Aniga waxaan ka soo guuray, dadka hadda soo guuray baan ahay. Waxaan ka soo guuray meesha la yidhaaho Mudug. Mudug baan ka soo guuray. Meeshaan baanu hadda maanta joognaa, magaalada Xiriirood baanu joognaa. Dadka walaalaha oo Soomaaliyeed oo isu yimid oo haddee Ilaahay isu keenay wax maaragtay, haddee yacni dadka meesha jooga oo haate meesha haddee degaanka iyo haatan mas-uuliyadda iyo odayaal ahaan u joogtaa.
Hayaanka oo ka soo guuray meelaha adigu aagga gobol Sanaag, waxaanu gallay naqa ka da'ay xeeb iyo Karkaar.
Waxaan ka mid ahay dadka ku yimi hayaanka deegaanka kan Xidhiidho. Waxaanu ka soo guurnay magaalada la dhaho Damalaxagare oo ka tirsan gobolka Sanaag, maamulka Somaliland. Deeqda tani alxamdulilah wixii dee caraf ku yeeshay galabta qayb badan oo ka mid a dadka soo hayaamina waa la siiyey. Marka de waxay uga dhigan tahay soo dhoweyn iyo alxamdulilah waxay nooga dhigan tahay wax weyn bay nooga dhigan tahay, sababtoo dadku dee gaadiid ma wadan, raashin ma wadan, qayb baan huwadaanba sidan. Waxa inta badan dhibta jirta tahay shan shan qoys baa dee gawaadhidu sida meel bay ku wada furtaa, gaadhigu waa iskaga noqdaan.
Ka maqli ma jirto. Waxaan leenahay u soo gurmada dadkiinnan oo u soo gargaara islaamnimo ahaan, maamul ahaan. Xataa Puntland mahadihagaadhi dadaal badan oo ay samaysay, nabadgelyo ay ka shaqaysay, waxa weeyaan culayska yaal Puntland ma awoodi ka dhammaantay.
Duqa degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, Maxamuud Ismaaciil Ciise, ayaa u mahad celiyey ganacsatadii soo dhiibtay deeqdani.
Horta waxaan u mahad celinayaa dadka u soo dhiibay raashinka oo shacabka ah oo marka horeba marka ugu horreysa la soo gaaray raashin kala duwan oo noocyo kala duwan leh, dad deggan Imaaraadka oo shacab ah, deggan Cumaan oo shacab ah, deggan Boosaaso oo shacab ah, ayaa waxay isku soo dareen raashin badan oo wuxuu ka kooban yahay bur, bariis, sokor iyo muxuu ahaaye buskud iyo timir ka kooban.
Iyo saliid. Waxaana loogu talagalay raashinka 500 oo qoys, 500 oo qoys baa loogu talagalay. 500-tii oo qoys ka badan baa loo qaybiyey. Khayr Allaha siiyo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa gabadha ka socota VO-ga oo la yidhaahdo Faadumo, oo iyada loo soo dhiibay ay ku soo aamineen dadkii raashinkaas ku sadaqaysanayey.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa degmooyinka Isku Shuban iyo weliba Bandarbeyle gaarayay dadweyne aad u fara badan oo reer guura ah, kuwaasoo raacayay naq iyo weliba roob ka da'ay gobolladaasi. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Barnaamij lagu magacdaray Hiilyaho oo lagu gurmanayo dadkii naqda usoo raadsaday deegaanada Puntland ayaa waxaa laga daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dadkan deeqda loo aruurinayo ayaa waxa ay ka kala yimaadeen deegaanada Soomaalidu ay degto. Warkan waxaa Boosaaso noogu diyaariyey wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Walaalayaal, waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Daayada soo bixiya, jaakadaha soo bixiya, dharka carruurta soo bixiya. Carruurtii waa dhaxmaysan yihiin, hooyooyinku waa dhaxmaysan yihiin, waayeeladu waa dhaxmaysan yihiin.
Barnaamijkan lagu gurmanaya dadka ka soo hayaamay deegaanada abaartu saamaysay ee Soomaaliya una soo naqraacay deegaanada hoostaga gobollada Bari, Karkaar iyo Nugaal oo ay roobabku ka da'een ayaa waxaa lagu daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Barnaamijkan lagu caawinayo walaalaha dhiban ayaa waxaa u istaagay guddi si iskooda isku xilsaaray, waxaana ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Faraweyne, saraakiil ka socota hay-adda cilmi baarista ee BDRC iyo mas-uuliyiinta degmada Boosaaso. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Garoon, guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil iyo Cabdinaasir Buraale oo ka tirsan saraakiisha hay-adda cilmi baarista ee BDRC ayaa ka warbixiyey dadka ay deeqda ka ururinayaan.
1da Luuliya waxay nasiib u yeelatay inaan maanta ka daahfuro 16-ka xaafadood iyo idhibikaamyada meel kastana wacyigelintaas iyo waa warkaas waa la socdaaneen. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa guud ahaan magaalada Boosaaso in si xawli leh oo islaamnimo leh oo dadnimo leh in looga qaato, looga qayb qaato gurmadka isaga. Maanta waxaa makiinad dusheeda la marayaa, waa maalin taariikhi ah.
Waxa aan haysanno haba yaraadeen aan wax ka bixinno si aynu walaalaheenna dhibaataysan oo maxaanku idhaahdaa xoolihiina ka dhammaadeen, meelo fogfog haddii doonata ka yimi, aan maxaanku idhahdaa haysan weel haysan ay wax ku cabbaan, aan gaadiid wax kusoo dhaansadaan haysan, aan waxay wax kusoo dhaansadaan haysan, aan haysan maxaanku idhahdaa hugii iyo waxay dhaxanta ka baalkaysan lahaayeen iyo raashinkii mid aan haysan.
Annagu waxaan nahay qoladii kubkuboorlaha ahayd oo meesha ka timi. Waxa aan soo aragnay waxna telefishinada laga sii daayey, waxna idaacadaha, waxna annagaaba idinka warranay. Arrin qiirale bay ahayd. Waa arrin u qalantay in madaxdii dowladda iyo madaxdii bulshada dhammaanteed aynu boorkan iyo qoraxdan aynu xaafadaha u wareegayno. Arrin u qalanta bay ahayd.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ahna gurmadaha dadka abaartu ay saamaysay Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa si qiiro leh uga hadlay goobihii ay booqdeen oo ay ku soo barakaceen dadka abaartu ay saamaysay, waxyaabihii ay ku soo arkeen.
Waxaad arkaysaan dadku sida ay wax u soo ururinayaan maanta. Deeqbixiyayaal innagaa isugu filan, samafalayaalna innagaa isugu filan. Annagu waxaan soo aragnay xanuun aad iyo aad u badan oo aan laga sheekayn karin runtii. Waxaan soo aragnay carruur 8 bilood jidho oo 20 saacadood qatanayd. Waxaan soo aragnay waayeel weese waayey. Waxaan soo aragnay umul iyada iyo cilmaheediiba ay dhaxan la seexan la'yihiin. Intaa iyo in ka badan oo kale ayaannu soo aragnay.
Waxaana mari doonnaa dhammaan xaafadaha ee degmada Boosaaso. Haddii magaaladan Boosaaso markii la isxamalayo waxaa la yidhahdaa waa magaalada ugu tunka weyn magaalooyinka Soomaaliyeed, dekadiina waa ku taallaa. Waxaa laydinka rabaa meeshii laydinka filayey iyo meel ka sarraysa inaad gaarsiisaan. Xilligii abaaraha waad ogeydoono dugsigii sare oo Gambool baa wuxuu qaatay koobka qaaday, saasoo wasiir ma ahayn? Iskuulladana waxaan ka rabnaa Gambool oo kale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Cabdilaahi Warsame Qoobdeero ayaa dadka ku nool Puntland ugu baaqay inay u gurmadaan walaalahooda u soo barakacay.
Maantana waxaa loo baahan yahay inaannu dadkeennii, shacabkeennii meel kastaba ha ka soo guureene, inaannu Ilaahay duqadariya u gurmanno oo aannu maaragtay dhibaatada ay soo duubeen Ilaahay duqadari hay'adda BDRC iyo Tigey inay maaragtay ay ayaguna ay maaragtay aad iyo aad inay maaragtay la arko oo aad iyo aad wax looga qabto.
Dadka ku nool magaalada Boosaaso ayaa hore gurmado kala duwan ugu fidiyey dadkii ka soo barakacay dagaalada dalka Yaman iyo dadkii abaartu ay saamaysay ee ku nool deegaanada Puntland, waxaana hadda laga filayaa inay u istaagaaniin siday u caawin lahaayeen walaalahooda uga soo barakacay waqooyiga iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo u soo hayaamay roobab ka da'ay qaar ka mid ah deegaanada Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ciyaar kubadda cagta oo ka socotay xerada qaxootiga ee Xagardheer ee dalka Kenya ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Warkan waxaa mar kale Dhadhaab nooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Guuleed.
Ciyaartan oo ahayd mid finaal ah, islamar ahaantaana soo dhex martay kooxa gaarayay 16 kooxood oo ka dhisan xerada qaxootiga Xagadheer, oo ayna finaalka galabta isugu soo hareen labada koox ee kale ah City Star iyo New Stars, oo ayna horey usoo qabanqaabiyeen ururka OSU faraciisa Waqooyi Bari Kenya, ayaa ahayd mid lagu taageerayay doorashada gudoomiyaha guud ee ururkaasi oo dhowaan lagu doortay waddanka Jarmalka. Ugu horeyntii, Cabdiraxmaan Faarax Barqadle oo ah guddoomiyaha ururka OSU laantiisa gobolka Waqooyi Bari Kenya oo la hadlay bahda wartabiyaasha ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay ciyaarta u qabteen iyo waxa ay oga dhigan tahay dhankooda.
Ah chairmanka ururka OYSU xeradiisa qaxootiga Xagadheere, inkastoo mas-uuliyiin fara badan ay joogaan. Liigan wuxuu ahaa liig ay soo diyaariyeen OYSU North East Kenya. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay inay xeryaha xerada qaxootiga Xagadheere playerskeeda ama tiimasheeda inay ka faa'iidaystaan. Barnaamij iska socialism oo ururka uu dhigay weeyaan. Waxaan ugu dabaaldegaynay doorashadii saddexaad ururka oo ka dhacaysa dalka Jarmalka, haddana dhammaatay. Waxaana hambalyo gaar ah aan u dirayaa chairmanka ururka OYSU Worldwide oo maxaan ku dhahay heer adduun loo doortay, mudana Shaafi.
Naga siiya micnaha ma ay ka qayb galaan micnaha sidii micnaha loo hirgelin lahaa micnaha lagu bixiyo koobka garoon gudihiisa. Qof walba oo garoon ku jira mas-uuliyad baa saaran, playerska mas-uuliyad baa saaran, coacheska micnaha banaanka taagan mas-uuliyad baa saaran, linesmanka, referee mas-uuliyad baa saaran, officials mas-uuliyad baa saaran. Qof walba waxaan ka filaynaa mas-uuliyaddiisa micnaha inuu si fiican u guto. Waxaan iskugu imaana dhammaan isma necbin, maaha battle, maaha micnaha inaan derby, maaha game is only micnaha is a final game. Qof walbana talentkiisa, awooddiisa inuu soo bandhigaa muhiima.
Coachka markaa halkaa istaagtid aad dadka gudaha soo gelinaya, micnaha waa aragtan ciyaar socoto, coach wuxuu soo dhex istaagaya garoonka dhexdiisa, fanskana way soo raacayaan. Mar haddaa coach tahay, maaha inaad garoonka adiga ciyaartoyda adiga aad micnaha ku ciyaaraya inaad halaysa maaha. Coach haddaa tahay, waa inaad banaankiisa ciyaartoydana aad ka reebtaa, madaxweynaha aad ka reebtaa garoonka. Laakiin haddii adiga coach aad soo dhex istaagto garoonka dhexdiisa, fanskana way ku soo raacayaan, ciyaartoyda marka dhowdina ma helayaan chance ay ku ciyaaraan garoonka. Fadlan labada coach waxaan ka codsanayaa meesha istaagayaan inay micnaha ilaaliyaan nidaamka iyo micnaha ay ilaaliyaan.
Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa ku soo idlaatay 2-1 oo ay guusha ku raacday kooxda City Star. Si kastaba ahaatee, ciyaaraha ayaa kaalin mug leh ka qaata nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Maxamed Faarax Guuleed, raadiyaha TV-ga SBC, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Ganacsato ka timid dalka Cumaan ayaa waxa ay Boosaaso kulan kula qaateen ganacsatada reer Puntland ee ka howlgala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Axmed Nuune ayaa warkan Boosaaso noogu diyaarshay.
Wafdigan oo shalay soo gaaray magaalada Boosaaso ayaa maanta kulan ballaaran rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland kula yeeshay ganacsatada reer Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland iyo ganacsato ka kala socotay xarumaha ganacsi ee ku yaala Puntland. Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamed Ceydid iyo Aadan Sheekh Doon Cali oo ah gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ayaa si wada jira uga hadlay arrimaha wafdigan u yimi Puntland.
Runtii farxad bay noo tahay maanta kulankan qiimaha leh oo ayna kala soo qayb galeen walaalaheen dowladda Cumaan oo iskugu jira ganacsato, diyaaradda Air Salaala wafdi ka socda, qurfa tijaariya wafdi ka socda Cumaan iyo xubno kale oo muhiim ah. Arrintaas way ka soo shaqeeyeen ganacsato reer Puntland ah oo runtii in badan u heelanayd inay mar kasta sii xoojiyaan xiriirka ka dhexeeya dowladda Cumaan iyo Puntland.
Aad baan ugu mahadnaqayaa wafdiga maanta inoo yimid. Waxaan jeclahay arrintan diyaaradahana inay xoojinno oo runtii Dubay waa aragteen oo way nagu culus tahay iqaamadeeda iyo muxuu ahaa viisaha in lagu la helo. Laakiin waxaan filaya Salaala in insha Allah Ay ka fududaan doonto, kana wanaagsanaan doonto oo xagga viisaha iyo xagga muxuu ahaa iqaamada labadaba ay ka fiicantay, ka fududahay. Annagu si fudud baan u helay iqaamadda, qofkii doonaan insha Allah si fudud buu heli karaya.
Maxamed Faarax Xaaji Mir iyo wafdigan uu hogaaminaya oo ka yimid dalka Cumaan ayaa waxa ay ka mahad celiyeen sida diran ee ganacsatada reer Puntland ay u soo dhoweeyeen.
Dekadda Salaala waxay qorsheynaysaa hadda safarkan inay nala socoto iyadoo guud ahaan madaxda sare, laakiin shir weyn oo halkaa ka socday dowladda Canada ay maamushay bay u baaqdeen. Waxaan rajeynaya insha Allah dhowaan inay imaan doonaan, taasoo inoo fududeyn doonta in dekadda Salaale iyaduna ay halkan, dekadda Salaale iyo dowladda Cumaan inteeda kale halkan u imaan lahayn, si isku xidhnaan walaalnimo oo intaa ka badan ay halkan mataqaana uga furmi lahayd.
بدءا بال business jet، واعتقد معظمكم انتم محتاجين لاكثر من اي يعني مثلنا تماما. ايضا عندنا الطيران العمودي، الطيران العمودي اللي بيغطي كافة مجالات الحياة من السياحة، شركات البترول، التمارين، التدريب، ايا كان.
من خلال موقعي في الغرفة، من خلال علاقاتي وعملي، أمتلك اتصالات قوية مع مستثمرين.
Ganacsatada ka soo qayb galay kulankan ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda ganacsiga uu leeyahay iyo weliba faa'iidada ay soo kordhin doonto shirkadda Air Salala.
Waxaan u malaynayaa waddan waxaa isu furaa diyaaradaha.
Fududaynta dhammaan ganacsiyada kala duwan runtii fursad weyn bay noo tahay.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Xasan Xaaji Siciid ayaa soo xiray kulankan, isagoona aada uga mahad celiyey sida ay ganacsatadu ula kulmeen waftigan ka yimid dalka Cumaan.
Xataa ninkan madaxda diyaaradda ka ah wuxuu inoo sheegay, waa tan maqlaysay, inay diyaar u yihiin xataa inaanu wada yeelano diyaarado iyo shirkado aynu wadaagno xataa oo aynu isku darsano. Oo airportkan aynu dhisnay wuxuu u baahan yahay runtii inuu yeesho, airport kastaa wuxuu u baahan yahay diyaarad uu leeyahay isagu oo base oo xarun halkaa u tahay. Marka Boosaaso airport caalami aynu dhisnay, haddana intii kale qaybtii kala soo socoto wuxuu noqonayaa airportka ugu weyn meelahan ama Geeska Afrika ama haddii. Marka airport caynkaas oo kale ah wuxuu u baahan doonaa inaynu diyaarad aynu leenahay oo airportkii leeyahay oo saldhig oo base ah inuu yeesho.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo Xamse Cabdirashiid Jaamaca. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.